Waxaa saaka weli cakiran xaaladda amniga Bariga Dhexe kadib habeen Mareykanka iyo Iiraan ay wada qaateen, kaasi oo laisku dhaafsaday weerar culus. Mareykanka ayaa duqeymo dhanka cirka ku beegsaday bartilmaameedyo militari oo ku yaala gudaha Iiraan, iyadoo wararka ay sheegayaan in la weeraray xarumo militari iyo goobo kale muhiima. Dhanka kale, Iiraan ayaa sheegtay inay qaaday weerar jawaab ah duqeymahaas, iyadoo bartilmaamsatay goobo ay ku tilmaantay oo la xiriira Mareykanka iyo xulafadiisa gobolka. Xiisada ayaa sidoo kale si weyn uga taagan marinka Hormus, halkaasi oo walaac loogu muujinayo ammaanka maraakiibta isticmaasha marinbiyoodkaasi muhiimka u ah ganacsiga shidaalka caalamka. Wararka laisla dhexmaraya ee sheegaya in Mareykanku si buuxda ula wareegay gacan ku-haynta marinka Hormus ayaa la sheegay inaanu weli la xaqiijin karin. Dagaalka ayaana la sheegay inuu sii xoogeysanaya, taasi oo sare u qaada walaaca caalamka, waxaana durbaal laga dareemayaa saameyn ku saabsan isku socodka maraakiibta iyo qiimaha shidaalka, iyadoo indhaha dunida ay kusii hayaan.